الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Cashirkan cashirkii 33aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. 12 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 12aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Annisaa. Aayadda 23aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Nisa kamida. Xagga macnaha cashirkii horuu ku xiriirsan yahay. Afar aayadood oo Qur-aanka Kariimkaa ku jirta ayaa Eebba dhaxalka uga hadlay. Aayad waxay ahayd aayaddii 7aad.
Min suurati nisaa ka mid ahay si ijmaala aayadda eebba ugu sheegay lirijaali nasiibun mima iktasabuu, lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, walinnisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun mima qalla minhu aw kasura nasiiban mafruuda. Aayadda ijmaal bay u sheegtay hadday qof qaraaba ah ama laba waalid aabbihi hooyo miduu noqdaaba ay dhintaan, wixii ay ka dhinteen eedada inay xoolaha ha yaraadeen hase badnaadeen ay dhaxal ku leeyihiin. Aayadda waa aayadda koobaad, ijmaal bay uga hadashay. Aayadda labaad yuusiikumullahu fii awlaadikum bay ahayd. Waxay sheegtay sida asal iyo farac wax u dhaxlaan. Asal wixii wax dhalay baa la yidhaah, faracna wixii la dhalay. Waxaa tashiishay aayadda tantiil saddexaadu. Tani waxay ka hadashay labada isqabta iyo walaalaha meydka hooyo la wadaaga siday wax u dhaxlayaan. Aayadda suuradda u dambaysaana qaraabada qofkaan walad iyo waalid midna ka tegin ay walaalo dhaxlayaan ayay iyadana qaadaa dhigtay. Kolka saasaa casharkii hore ugu xiriirsan yahay. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi subxaanah, walakum ayuha arijaal, idinka ragga waxaad leedihiin nisfu ma xoolo barkood taraka ay ka tageen aswaajukum naagihiin. Naag haddaad qabtay oo ay dhimatay, wixii hanti ah ay naagtaa lahayd oo laba loo dhigay dhig baad leedahay. Goorma? In lam yakun hadduusan u ahaan lahunna haweenka idinka dhigtay waladun caruur walaa waladu walad. Haddii ay ilmo dhashay wiil iyo gabar wuxuu noqdaba, ama gabar lama rabee wiil ay dhashay wuxuu dhalay waladu walad baa la yidhaah. Hadday labadaasi ayan meesha joogin, adigii odaga ahaa ee islaanta qabay ay ka dhimatay, hanti waxay ka tagtay nis baad leedahay. Caruur hadday joogtana, fa in kaana hadduu u ahaado lahunna haweenka idinka dhintay waladun caruur aw waladu walad, ama wiilkeeda ilmuhu dhalay hadday joogaan, markaa nis ma heli kartaan. Ee falakum idinkii haweenka qabay waxaad leedihiin arrubucu afar meel meesha, waaxid min arbaca rubuc baad leedihiin. Mimaa maal xaggi baad rubuc ka leedihiin tarakna ay haweenka ka tageen. Qaybtaa rubacaa markaad qaadanaysid, hadday caruur jirtay amaad nis qaadanaysid, saynu hore u sheegnay saddex tilaabaa kaa horeysa. Laba qur'aankuu xusay, oo midna waa dardaaranka, midna waa daynka, midna waa layska garanaya, waa mu'anatu tajhiiska. Oo qof markuu dhinto dugmada la duugayo ayaa xoolihiisa ugu horeysa, dayntoo laga bixinayo ayaa ku xigta, wixii uu dardaarmay ayaa xiga, wixii afraad wuxuu noqonaya dadkii meydkan dhaxalkiisa leh oo wixii loo qaybiy. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, min bacdi wasiya, tanfiidi wasiya, dardaaran fulintii gadaasheed ayaad rubuc ama nis leedahay. Yuusiina ay naaguhu dardaarmaan bihaa wasiyada, aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn ay lahayd oo iyada lagu lahaa ay qabtay, dayntaas gududeed gadaasheedu. Meeshaas waxaad ogaatay nin naag laba nasiib ayuu mid ku dhaxlaa, nis haddayan caruur jirin, rubuc hadday caruur jiraan. Marka iyaduna maxay qaadanaysa? Walahunna haweenkiinu waxay leeyihiin, oo adigiibaa mawdka kugu soo hormaray, odagii wax qabay ayaa dhintay, iyadiibaa joogta. Waa sidii oo kale laba xaalad ayaad adiguna leedahay. Awlaad haddaadan lahayn, idinkoo markaa is aroosay waxna aadan dhalin ayaad dhimatay, rubuc bay leedahay. Ama caruur baa joogta, iyada ha dhasho ama naa kale ha dhasho, dhadig iyo labo waxay rabaan ha noqdeeno, sideed meel bay meel leedahay. Iyaduna labadaasay ku dhaxashaa, isna labada. Walahunna waxay haweenku leeyihiin arrubucu afar meel meesheed mima taraktum, idinka raggaa wixii maaleed ka tagtaan ayay rubuc ka leeyihiin. In lam yakun hadduusan idiin ahaan lakum idinka waladun caruur walaa waladu walad, ilma ilmihii. Ee fa in kaana hadduu ahaado lakum idinka haweenka qaba ee dhintay waladun caruur aw waladu walad, caruur caruurteed, falahunna haweenkii waxay leeyihiin athumun.
Sideed meel bay meel leeyihiin mimaa wixii aad taragtum ka tagtaan. Waxaad ogaatay marka isagii uu laba nasiib ku dhaxlay oo nis iyo rubuc ah, iyadiina laba nasiib mid bay ku dhaxashay rubuc iyo thumun. Awfaru xadayhaa wa aqalu xadayhi baa siman. Aqalu xadayhi labadiisii nasiib kii qeybta yaraa oo rubuc ah, ilaan marka hore nis buuba qaatay, iyaduna marna thumun bay qaadatay marna rubuc. Labadeeda nasiib waxaa dheefroon rubuc. Kolka aqalu xadayhi labadiisii nasiib kii liitay, wa awfaru xadayhaa labadeeda nasiib kii badnaa ayaa wada rubuca oo isu yimid. Kolkaa tafdiilkii aynu xalay sheegnay xigmooyinka ku jira ayaa dhaxalkiina ku jira. Waxaa mulaaxado labaad leh falahunna thumun. Waxaa laga yaaba ninka dhintay inuu hal naaga ka dhintay ama labo ama saddex ama afar. Mid hadduu ka dhintay iyo afar hadduu ka dhintay thumun baa ka dhexeey. Yashtarikna fi thumun ayay wadaagay. Iyaguna labadooda nasiib rubuca iyo thumunka waa markii dardaarankii la fuliyo deynkiina la gudo wey. Min bacdi wasiyatin tanfiidi wasiya dardaaran fulintii gadaasheed ayaa thumun iyo rubuc haweenkii la siinaya. Tuusuuna idinka raggee dhintay aada dardaaranteen bihaa wasiyada aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn gudistii laydinku lahaa markii daynka la bixiyo, dardaaranka la fuliyo, duugmada la bixiyo, wixii soo haray ayay qaybtan kale yihiin. Waxaa soo haray ninka la dhaxlayo walad iyo waalid midna male, aabihii iyo hooyadiina ma joogaan, isna wax ma dhalin. Dadka dhaxlayo waayo marka walaalo la hooye ah jooga. Walaalaha la hooyo laba qaybood, mid inay yihiin inay ka badan yihiin. Mid hadday yihiin sudus buu qaadanayaa, lix meel ka meel. Hadday mid ka bataan sulus bay qaadanayaan, saddex meel meel. Waladaa-un wuxuu leeyahay arrimo u gaaroon lala wadaagin. Waxaa arrinta kamida dadigiisa iyo laboodkiisa ma kala badsadaan. Oo hadday walaashaan maydka la hooyada ah gabar tahay sudus bay qaadan, hadduu wiil yahay sudus buu qaadanay. Dhadigoodiiyo laboodkooda waa sinaanaya. Qaybta labaad waxaa wey qof qofkuu kusoo dhawaaday la dhaxla waladaa-un baa jira. Qof qofkuu kusoo dhawaaday la dhaxla waxa wey aabbaha baa nool, walaalkaa baa dhintay. Qofkan maydka ee walaalka ah, walaalnimada adiga maydka ka dhexaysa xaggay ka timid? Aabbay ka timid, dhaxalka geli maysi. Qofkaad kusoo dhawaataa jooga. Laakiin waladaa-um waa ka gedisan yahay, hooyo joogtu dhexlayo, hooyadii oo joogta yuu sudus qaadanaya ama sulus qaadanaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi wain kaana rajulun nin hadduu noqdo yuurasu la dhaxlayo ka dhintaya kalaalatan asal iyo farac la-aan hadduu noqdo, aw imra'atun qofka dhintay la dhaxlaya hadday kalaalatan asal iyo farac la-aan noqoto, oo walahu ka dhintay nin iyo naag miduu yahayba uu leeyahay akhun walaal aw ukhtun mid gabara min ummin la hooyaha, falikulli waaxidin mid la arka kulligii wuxuu leeyahay oo minhumaa walaalkii ninka ah iyo walaashii hooyada ahayd ee maydkan dhintay hooye la wadaagtay asudus waaxid min sita. Wuxuu leeyahay xoolihii oo lix loo dhigay dhig buu mid walba gaar u leeyahay. Ee fa in kaanuu kuwa maydka hooye la wadaaga hadday noqdaan aktara kuwa ka badan min dalika waaxid, fahum iyaga shurakaau waxay qaybsanayaan fi thuluth saddex meel meel bay wadaagayeen. Iyaduna waa sidii min bacdi wasiya tanfiidi wasiya dardaaran fulintii gadaasheeda yuusaa la dardaarmay bihaa wasiyada aw daynin qadaa'i daynin dayn gudideed gadaasheed. Kan dardaarmaya marka diintaa xukunta dardaaran xadguduba oo dadka dhaxal kale ku dhibayo hadduu dardaarmo waa dhacdaa wax badan. Maxaa kamida dardaarankii buu dhaafiyey thuluth oo carruurtiiba kuma xisaabtamin. Wuxuu yihi wax alla waxa maalin ka dhintay dhammaantood masaajid ha lagu dhiso. Wasiyadii buu faramadoobeeyey. Aw amase dayn uusan qabin buu qiray oo qofuu wax la doonayey buu yihi waxaan ka qabaa milyan shilin hala siiyo, wuxuu ka qabana male. Waa la baaray bee inay taa la ogaaday.
Sidaa markuu hadlo wax la fulinayaa male. Waxaa kamida waxyaale intuu caafimaad qabay uusan ku hadlin inuu hadhow gadaal ka sheego, naagtaas mar horaan furay ee waa qarinayay, yaan dhaxalkii la gelinin, ilmahaas ma dhalin, habartoo caloosha ku wadaan guursaday, hal la ogaada dhaxalkay geli maayo, ama miduuba iska nacay oo yidhi baari ma ahayn dhaxalka yuusan gelin, dhag loo jalqin maayo. Maxaa jira tasarufkiisu kaamil ma aho, ma buuxo. Waxaa weeye kolkay mindidu ku ag suran tahay ee sakaraadka tahay mutlaqu tasaruf ma ihid. Kolkaad caafimaad qabto saa doontaa wax u maamul, laakiin goortaad waktigaa gaarto saad rabta uma talin kartid. Taladii waa lagula leeyahay. Ilaa wuxuu kugu kalaameeyey thulusulmaal inaad wasaayotaad heli karayso. Iyadaa nafteeda waxaa ka wacan haddaad tarika dhaafayso inaadan waxba wasaayoonin, u dhaafto dadkan tarikada leh. Amaa dadkaad dhashay ee dhaxalkaaga lahaa wax u qaybintooda alla u qaybiyey, iska dhima adiga. Kolkaad kana dheerayn lahayd, indhaha faraha ka gelin lahayd, kana soo dhaweyn lahayd, beesta hayan lahayd, iska dhima dadkan waxoodii alla u qaybiyey. Hayra mudaarin, hayra mudaarin, isagoo ka dhimanaya dhib gelinaya dadkii dhaxalka lahaa, ama wasiyadii buu ku hoojiyey oo xoolihii oo dhanba waan dardaarmay buu yidhi, kuwaan waxba igama gelin, waxa dhaqdeen aniga xoolihii aan tabcay ha laygu dhisa masaajid, dhag loo jalqin maayo. Wasiyatan dardaaran min allahi eebe xaggii laydinka dardaarmay. Wallaahu eebe xaliimun alla u aqoon badan addoomihiisa iyo danahooda, xaliimun dulqaad badan, laa yucaajilu lcuquuba ciqaab eebba ma dedejiyo calaa mustaxiqihaa ciqaabta qofka mutay waa loo kaadiyo. Walakum waxaad leedihiin nisfu maa xoola barkood taraka uu ka tegay aswaajukum naagahaad qabteen, in lam yakun hadduusan ahaanin lahunna naagahaad qabteen waladun caruur walaa waladu walad, ee fa in kaana hadduu u ahaado lahunna naagahaad qabteen waladun caruur oo waladu walad ilmo ilmihii, falakum waxaad leedihiin alrubuucu afar meel meesheed baad leedihiin, mima maal xaggi baad ka leedihiin ay tarakna haweenkaad qabteen ka tageen, min bacdi tanfiidi wasiya dardaaran fulintii gadaasheed ay yuusiina haweenka dardaarmeen bihaa wasiyada aw daynin aw qadaa'i daynin dayn gudideed gadaasheed. Walahunna iyana waxay leeyihiin alrubuc xoolahaad idinka ka tagtaan oo afar meel laga dhigay meel bay leeyihiin, mimaa hanti xaggeed bay rubuc ka leeyihiin aa taragtum idinka raggaa ka tagteen, in lam yakun waa hadduusan idiin ahaan lakum idinka waladun ilmo walaa waladu walad ilmo ilmihii, ee fa in kaana hadduu ahaado lakum idinka waladun ilmaad ka tagteen iyadiyo kayrkeed wixii dhalaaba oo waladu walad ilmo ilmihii, falahunna haweenkii waxay leeyihiin mid labo saddex afar intay yihiinba athumun thumunka iyo rubuca ayay wadaagayaan. Xoolihii oo la sideed meeleeyey meel bay leeyihiin, mimaa maal xaggi ayay thumunka leeyihiin taragtum idinka ragga aad ka tagtaan min bacdi tanfiidi wasiya dardaaran hadduu jiray fulintii gadaasheed ay tuusuuna aada dardaaranteen bihaa wasiyada aw daynin aw qadaa'i daynin hadday dayni jirtay dayntaa gudideed gadaasheed aw wax la qaybina. Wain kaana hadduu ahaado rajulun qof hadduu ahaado nina, qofkaasoo yuurasu la dhaxlaya kalaalatan mid qaraaba un koobtay ee walad asal iyo farac midna aanan lahayn, laa walada walaa waalid, wixii isaga dhalay iyo wuxuu dhalay midna haddayan jirin, aw imra'atun hadday naagi noqoto kadaalika sidaasoo kale kalaalo wixii iyada dhalay iyo waxay dhashay midna haddayan jirin, oo walahu axadka dhintay uu leeyahay akhun walaal raga aw ukhtun walaal haweena min ummin hooye ugu walaala, falikulli waaxidin mid la arka kulligii wuxuu leeyahay oo minhuma wiilkii iyo gabadhii maydka la dhashay asudus xoolihii oo la lix meeleeyey midba meel buu leeyahay. Fa in kaanuu hadday yihiin aktara kuwa ka badan min daalika waaxid labay noqdeen fa aktar, fahum waladaa umki shurakaau kuwa wadaaga fi thuluth xoolihii oo la saddex meeleeyey meel bay wadaagayaan min bacdi tanfiidi wasiya wasiya fulinteed gadaasheed yuusa.
La wasaayadoo la dardaarmay bihaa wasiyada aw daynin aw qadaa'i dayn, dayn gudistiis gadaasheed, hayra mudaarin kan wasaayoonaya mid dhibgelinaya khayrkii isagoo ah oo warasadii buu dhibgelinaya ama wuxuu dardaarmayey buu sulus ka badiyey, dadkii buu kala eriyey, dayn uusan qabin buu qirtay. Dhib hadduu wasiyada gelinayo dheg loo dhigi maayo oo warasada uu dhibayo. Wasiyatan dardaaran min allaahi eebbaweyne xaggii looga dardaarmay wey. Wallaahu eebbana caliimun alla addoomihiisa iyo danahooda u aqoon badan, xaliimun dulqaad badan oon ciqaabta ku dadejin qofka dambaaba durba. Tilka xuduudullah. Tilka waa ismu ishaaro, waxay tilmaamaysaa axkaam fara badan baynu soo marnay, guurkii baynu soo marnay, agoonkoo la maamulaynu soo marnay, xoolo agoon in la cuno xaaraamnimadeedaynu soo marnay, xoolihii dhaxalkoo la qaybiyaynu soo marnay. Intaasay tilka u noqonaysa. Tilka axkaamtaas la idiin soo sheegayba xuduudullah, soohdimihii eebba xariiqaya. Saasaa Rabbi wax u maamulay. Ee waman ruuxa yuticillah alla warkiisa yeela, wa rasuulahu rasuulka warkiisa yeela, yudkhilhu eebbana abaalgud ahaan wuxuu u geliyaa jannaatin beeriya guryayaal ay tajri dareeraysa min taxtiha jannada guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda al anhaar ay webiyaal soconayaan, anhaaru alcasali wallabani waalkhamri waalmaa ay dareerayaan. Haddana marka meeshaa la geeya khaalidiina waa ay ku waarayaan fiiha jannadaa gudaheeda. Wadaalika gelidaa jannada la galee lagu waaray ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Waman yacsi illah, axkaamtii eebba dejiyey qofka aan dhag u dhigin ee dardara, yacsi illaaha ilaah qofka caasiya ku gacan sayra, wa rasuulahu rasuulka warkiisa diida, wayatacadda gudba xuduudahu soodimaha alla xariiqay isna abaalgud ahaan yudkhilhu eebba wuxuu geliyaa naaran naar huraysa khaalidan isagoo ku waari doona fiiha naarta gudaheeda. Walahu waxay leeyihiin markay ku waaraan kadib cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaado xaqira oo naar keliya kuma sinna, waxaa loogu darayaa ihaano iyo dhibaatooyinka. Tilka taasa xuduudullah ilaa soodimihiya. Waman ruuxa yuticillah alla warkiisa yeela, wa rasuulahu rasuulka warkiisa yeela, yudkhilhu eebbana wuxuu gelinayaa jannaatin beerayaal ay tajrii qulquli min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannadaa gudaheeda. Wadaalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Waman ruuxa yacsi llaha ilaah caasiyoo diida, wa rasuulahu rasuulka caasiyoo diida, wayatacadda gudba xuduudahu soodimaha eebba xariiqay, yudkhilhu eebbana kaa wuxuu gelinayaa naaran naar buu gelinayaa uu khaalidan ku waaro fiiha naarta gudaheeda. Walahu wuxuu leeyahay oo abaalmarin u leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun xaqiroo sharafta ka qaada duleeya ayuu leeyahay. Walatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum, xuduuddii eebba haddii la sheegay, qofka xuduudda eebba gudbo wuxuu mudan yahayna la sheegay, ayaa xuduudda ilaah in la gudbuusan ogolayn gobol kamida meeshaan la keenay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wallaatii haweenka ya'tiina la imaanaya alfaaxishata zino oo min nisaa'ikum idinka haweenkiina kamida, fastashhiduu markhaati geliya calayhina korkooda in ay zinaysteen arbacatan afar minkum idinka raggaa idinkamida. Tuhun iyo malo lama rabo, afar markhaati ha ka noqoto. Ee fa in shahiduu hadday markhaati kacaan fa amsikuuhunna haweenkii ku xabisa filbuyuuti aqalada xataa yatawafaahunna ilaa haweenka uu ka ofsado almowtu geeri oo ay ka dhintaan iyagoo aqalada ku xiran, aw amase xugun dambe uu soo dego, yajcal allahu eebba uu yeelo lahunna haweenka sabiilan waddo u yeelo. Waladaani ragga ya'tiyaaniha la yimaada faaxishadii iyaguna oo minkum idinkamida, fa-aaduuhuma dhib oo afxumeeyo canaanta Ee fa intaaba hadday ka noqdaan faaxishaday la yimaadeen oy wa aslaxa camalkooda wanaajiyaan, faacriduu ka jeedsada canhumaa xaggooda, ina Allaha eebe kaana wuxuu noqday tawaaban alla towbad aqbalid badan, raxiiman naxariis badan. Labada tan aayadood akharulmufasiriin waxay qabaan aayaddan hore zine inay tilmaamayso, ta labaadna sidoo kale zine inay tilmaamayso. Kolka intayan soo degin aayaadkii xuduudda iyo sunnadii sheegayay ayaa marka ay qofka zinaysato afar ninna ku markhaati kacdo aqaladaa lagu xiri jiray. Markii dambe oo jaldigii iyo aayatu suuratu nuur soo degtay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam khuduu canii khuduu canii qad jacala allahu lahuna sabiilan. Laakiin markaad lafdiga aayadda bidiqa u fiiriso, kalimatu wallaati laatii waa lafdi yakhusu alinaah. Markii hal naag ay tahay allatii baa la yihaa, laba naagood hadday yihiinna allataani baa la yihaa, kolkay badan yihiin wallaati. Kolka saxaaqa kaga cad zinadii. Saxaaqa waxaa weeye takaafu'u nisaa'i binnisaa, laba naagood inay isku kaaftoomaano intay gumeerka isku hoolhoolaan labadoodii ay saxaaqo sameeyaan. Saxaaqa fiqiga u yaqaan gumeerka isku hoolhoolaya say wax u kala helayaan iyagaa garanaya. Middan labaadoo waladaani ah iyadana aladii raggaa la yidhaha ladaani laba nin wey liwaad bay ku cadda, laba nin oo wax iska dayday. Amaa midaan suuratu nuur waa caddahay, qofba gaar baa loo sheegay. Azaaniyatu wazaani baa la, azaaniyatuna waa haweenkii, wazaanina waa raggii. Kolkaa bahashan faaxishada saddexdaa kayfiyay u dhacdaa, nin iyo naag inay yihiin azaaniyatu wazaani wey, inay laba naagood yihiin wallaati yaatiya alfaaxisha, inay laba nin yihiin waladaani yaatiyaani minkum. Kolkaa faaxishoo dhan yaa la afgooyey. Wallaatii haweenka yaatiina la imaanaya alfaaxisha zina la imaanaya min nisaa'ikum idinka raggiina kamida, fastashhiduu markhaati geliya calayhina korkooda arbacatan afar minkum idinka kamida. Ee fa in shahiduu hadday afartii markhaati kacaan faamsikuuhuna ku xabisa filbuyuuti aqalada. Sidaana markii hore la yeeli jiray, markii dambena xuduuddii baa la ogay. Rasuulkaa sunnadiisii ku caddeeyey asayibu bisayib, laba guur soo gashay hadday isu dhowaadaan rajmi baa lagu soo dhagax ku dil wey. Ama albikru bilbikri labo aan guur soo arag hadday yihiin jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, sanadna waa la masaafurinaya, 100 uloodna waa lagu dhufanaya. Sidaa markuu suubanuhu u sheegay ayuu yihi khuduu canii qad jacala allahu lahuna sabiilahu faamsikuuhuna ku reeba fi lbuyuut aqalada ku reeba xataa yatawafaahuna ilaa uu ka oofsado almawtu geeri, aw yajcala allahu eebba uu yeelo lahuna haweenka sabiilan jid. Waladaani ragga yaatiyaaniha faaxisha la imaanayo minkum idinka raggiina kamida faaduuhumaa dhiba. Ee fa intaaba hadday ka noqdaan liwaadkii iyo edab daradii oo wa aslaxa camalkooda wanaajiyaan, fa acriduu ka jeedsada canhumaa xaggooda, ina allaha ilah kaana wuxuu noqday tawaaban alla towbad aqbalid badan, raxiiman inta rumaysay raacda oo naxariis badan. Inama tawba tawbadu ilaah u aqbalayo laba shardi ayay aayaddu u sheegtay. Midii waxaa weeye qofka markuu gafka galayay madax adeyg iyo edab daro iyo canaad iyo banaysashuu gafka banaysanayo uma uusan gelin ee bijahaalatin buu u galay. Ta labaadna waxaa goortuu ogaaday gaf inuu ku jiro yatuubu min qariib, isla markiiba alluu u noqday. Kolka hadduu markuu gafka galayay uusan canaad iyo edab daro iyo madax adeyg maca alcilmi isagoo garanayo gafkuu samaynayo hadduu dhiiran u sameeyo waa gaad. Ee hadduu markii horena aqoon la-aan gafka u geysay haddana markuu isgartay durba uu ka soo noqday, kaa ilaah tawbadiisa waa aqbalaya. Qaala tacaala eebba wuxuu yihi inamaa wax kale maaha attawba tawbada uu eegba aqbalayo calallaahi eebba weyne korkiisa ahaatay waa qabuulu tawba, tawba aqbalideed calallah Ilaa korkiisa inuu aqbala ay ahaatay. Tawbadaa waxaale liladiina dadka yacmaluuna sameeya asuu'a xumaha bijahaalatin aqoon la-aan ku sameeya, uma hadday aqoon la-aan ku sameeyeen yatuubuuna ka noqda min qariib intayan waktigiiba dheeraan durba ka noqda. Fa ulaa'ika kuwaasaa yatuubu llaahu ilaah yeesha aqbala calayhim korkooda, wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday caliiman alla u aqoon badan gefka qofka kasiya kibir iyo canaad u galay iyo qofka jahli iyo halmaan u galay, xakiiman alla maamul wanaagsan oo murti leh oo waxba meeshuu ku habboon yahay ku beega. Walaysat itawba tawbad la aqbala uma ahaan liladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi-aati xumaanta, xumaantii ay markaa min qariib kama tawbad keenin, xataa idaa xadara goortuu yimid axadahum qofkood almowtu geeri, sakaraadka marka lagu qodbay uu isu arkay inuu dhimanayo ayuu qaala yidhi inii tubtu lah. Min qariibin baa la rabay adigoo dhaqanoo nabad qaba dembiga intuu kulu xumaado inaad alle ku weyraxdo ood ku oydo ilaa tuugtaa la rabay. Kansuu gafka ugu jiray ayay markay geeri u timid yuu yihi haddaan tawbad keenay. Taa Fircoon baa ku baaba'ay, Fircoon ayaa ku baaba'ay. Tawba tawbad la aqbala uma ahaan liladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi-aati xumaanta, xumaantii ay markaa min qariib kama tawbad keenin, xataa idaa xadara goortuu yimid axadahum qofkood almowtu geeri, sakaraadka marka lagu qodbay uu isu arkay inuu dhimanayo ayuu qaala yidhi inii tubtu lah. Min qariibin baa la rabay adigoo dhaqanoo nabad qaba dembiga intuu kulu xumaado inaad alle ku weyraxdo ood ku oydo ilaa tuugtaa la rabay. Kansuu gafka ugu jiray ayay markay geeri u timid yuu yihi haddaan tawbad keenay. Taa Fircoon baa ku baaba'ay, Fircoon ayaa ku baaba'ay. Qisasku waxay warinayaan inay isagiyo Ibliis kulmeen, kolkaasaa Fircoon calaa calay mihii addoon baanay ma qurux badne ilaahagayska ahow. Kolka nin weyn wadkii waa yaqaanaa aada yaabtidna kolkaa tawbadkeen tanuu ku qancay. Fircoon intiibaa u guntanay, kolka badda uu galay xataa idaa adrakahu algharaqu biyihii markay liqeen garay inuusan gacan ku jirin, qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Jumladaasuu ku hadlay Fircoon. Saddex tawxiid baa ku jirta. Aamantu waa tawxiid kaamil ah. Maxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nin saxaabi ah u yimid oo yidhi ilaah rasuulkiisiiyow camal ii sheeg kanu wanaagsan oo aan adiga nimaan ahayn weydiin, rasuulka wuxuu ugu jawaabay qul aamantu billaahi suma istaqim. Kolka Fircoon wuxuu yidhi aamantu, dheg looma jalqin. Tawxiid labaad buu ku celiyey annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil. Tawxiid labaad wey, dheg looma jalqin. Midka saddexaad wa ana min almuslimiina. Gaal haddii albaabkaas looga soo galo oo yidhaa inanii min almuslimiin waa qabanayna waa islaam. Kolka aamantu lagama yeelin, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil lagama yeelin, wa ana min almuslimiin lagama yeelin. Waxaa loogu jawaabay alaana ma korka ay kuu dhamaato hadeer toobad keenaysa ma waktigeedba? Alaana waqad casayta qablu, adigii awal ardaalka ahaa ma oo nin kale maata, wa kunta min almufsidiin. Saana loogu jawaabay. Qur-aankana meelo badan ayuu ku celceliyey. Rabbi uu yihi subxaanah falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w baasana. Kolka walaladiina yamuutuuna kuwaan walaysat itawbatu tawbad la aqbala uma ahaan liladiina dadka yacmaluuna sameeya asayi-aat xumaanyaal, sayi-aadka xumaan oo dhan bay keenaysa. Kolkaa dembigiibuu iska haysay xataa idaa xadara markuu xaadiray uu yimid axadahum qofkood almowtu ay geeri u timid, qaala yidhi inii aniga tubtu allaan u noqday alaana hadda. Kaa laga yeeli maayo. Mid labaad baan laga yeelay, gaallimuu ku dhintay.
Waa ka tegay adduunyada. Hadhow qiyaamo markuu tegey buu nacnac yidhi, kaana warkiisa laguma jirin baabulowlowe, kii adduunka joogaaba laga diiday. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii run buu sheegay, wuxuu yihi tawbatulcabdi waa la aqbalayaa maa lam yuqarqir, hadduusan dhuun yeerinin. Kol hadduu dhuun yeeriyo waa u dhamaad. Walaladiina kuwiina tawbad male yamuutuuna dhintay wahum iyaga oo kufaarun gaala ah. Maxaa loogu talay? Ulaa'ika kuwa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum iyaga cadaaba naar aliiman xanuujisow. Inama tawba, inamaa qabuulu tawba, tawbad aqbalideed cala allaahi eebbaweyne korki, liladiina dad bay u sugnaatay yacmaluuna samaynayay asuu'a xumaanta bijahaalatin bicilmin wa canaadin uma ayn samayn, bijahaalatin wa nisyaan, aqoon la-aan iyo halmaan iyo saasay u sameeyeen khaflo. Huma yatuubuuna haddana waa ka noqdeen gebkii min qariibin dhowaan, goortay sameeyeen gooru dhow ayay alla u noqdeen. Fa ulaa'ika dadkaasa yatuubullaahu alla hoyasho aqbala calayhim korkooda. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday biistimraarin si joogtaa, horuu ahaa hadeerna waa yahay, dibna waa u ahaanayaa, xaliiman alla addoommadiisa iyo axwaashooda iyo qofka gefka jahaaliya khaflo u galay iyo canaad iyo cilmi qofka ku sameeyey intaba alla u aqoon badan, xakiiman alla maamul wanaagsan fii tadbiirihi wa suncihi wa jamiici afcaalihi, oo shay la arkaaba meeshuu ku habboon yahay alla dhiguu noqday. Walaysat itawba, laysad ma aha qabuulu tawba, tawbad aqbalideed liladiina dad uma ahaan yacmaluuna sameeya asayi'aati xumaanyaalka, xataa idaa xadara markuu yimaad axadahum qofkood almowtu ay geeri u timaad, qaala markaa yidhaa inii aniga tubtu waxaan tawbad keenay alaana hadda ayaan alla u noqday oon qofkii ka noqday, isagoo mindida kor suran tahay xaraaruga adduun ka sabray. Walaladiina kuwii tawbad male laga aqbalo yamuutuuna dhintay wahum iyaga oo kufaarun gaala ah fil aakhira, hadday waa tawbad keenaa yidhaahdaan laga yeeri maayo. Ulaa'ika kuwa actadna waxaanu u darabno u diyaarinay lahum iyaga cadaaba naar, cadaabkaasoo aliiman xanuujiyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaa karhaa. Jaahiliyadu dabeecad xun bay lahaayeen. Dabeecadooda waxaa kamid ahayd oday hadduu dhinto oo uu naaga ka dhinto in wiilka carruurtiisa u weyn uu iska guursado qofkii aayadii ahay ee aabihii ka dhintay. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa yaa imaan doonta. Arwaxaasi waa edeb daro iyo xishood la-aan, afa aabbaha qabay agteeda ha ka dhowaan. Kolka tii jaahiliyada ayaa la dabar goynayay. Kolkaasaa muslimiinta dumarka inay qasbaan loo diiday. Meelo badan bay arrintan nagaga jirtaa innaga. Awalan waxay nagaga jirtaa waxaynu dumaal u naqaan. Qof haddii nin qabay oo ninkii qabay dhinto, hadday tiraa reerkii ma raba ninkaa rabaa guursanaya, in la yidhaah dumaal diida male doorashay leedahay. Qawskii ninka uu ka dhintay waa kuwan, hebel baan rabaa laakiin nama diidi kar. Hadday diidda maxaa la yeelayaa? Waa la tag xiraan, cid u dhowaan karta male. Kolka halkaasay ku baaba'aysa oo waxaan banaanay. Haadihi waaxida. Waxaa labaysa oy arrintan noo imanaysaa xaggii dhaxalka markii la yimaad, oday hadduu dhinto wixii hanti ee uu dhaafo inta isa laa qaybsanaysa, gabadhii la guursaday iyo qolada u badan baa intii laga xishoodsiiyay walaal intaad xool naga kacayso miyaad nin islaameed u geynaysa? Reerka waa lagaa dhibaadinaya, ritigaa carruurta u dhaansa, laba riyoodna waa lagu qalaya, neefir maana wado reedaa xoole. Dhaxalkii ay lahayd in la siiyo lama ogol. Waxaa kaloo dhibaato labaadoo jirta, gabadhu hadday tabargabtooy wax garanayso inaad ku qasabtid nimayan rabin. Kuwaa geed ku xirto xabad ku rido, ilan geel fiican baa laga qaatay, labada dhudhun buu xabad uga jabiyey odayaan aqaan, 50 halaad buu ka qaatay, ninkii kuma jiray tiri. Kolka geed buu ku xirtay sidii loo lahaa waa cabsinaya, xabad buu dhus labada gacan isu mari. Hadhow ninkii islaameed hadduu yihi naagtaa naafadaasee yeelaya, ma naagta dartaa loo dilay, adna xabad baa lagu dhufanaya. Qasab uu ku qaatay naafadiisa.
Idan hadday gabadhu waxgara tahayna in khiyaarka laga qaadaa ma aha. Waxaa kaloo intaba ka daran fiqhiga mas'alo uu qoray, kolka qof ay maxkamad timaadoy ninkii diido, ninka ma raacaysaa? Raaci maayo. Naashisaa la qorayaa 7 sano guur iyo xer islaameed geli mayso. Kolka ma cadaalad ba in anigana aan naagta diidi karo oo haddaan idhaa naagta ma rabo aniga xukun ii diidayo dalaaqii male. Iyada hadday tidhahda ninkaan ma rabana ma diidi kartid. Awal khuluc fil islaam dhacay, Thaabit ibni Qays wadaaduu qabaa suubanaha u timid, waxay tidhi yaa rasuul Allah, ninkaani qaba waa nin qiimi badan, laa uciibuhu diinan walaa khuluqan, dabeecad iyo diin labadaba waa ku fiican yahay, lasa noolaan maayo. Suubanaha hal su-aalun buu weydiiyey, beertii aada meherka ka u qaadatay ma u celinaysa? Ataruddiina xadiiqatahu, beertiisii ma u celinaysa? Nacam bay tidhi. Nabiga Thaabit buu u yeeray, wuxuu yidhi aqbilhaa wa talliqha, beertaada qaadee fur, ma dhihin ma dhaqaaqi karayso. Idan nushuus waxaa la yidhaah qofkan waa bani aadam caaqila oo mukallafa, hadday diido hala baabiyo, wax dhici kara ma. Dhagaysta aayadda. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa yaxilu idinma banaana lakum idinka an tarisuu inaad dhaxashaan annisaa haweenka karhan qasab. Aad tidhaahda anaa ku dumaalaya, nin kale ma guursan kartid, amaad wixii xoolo ay lahayd ama iyada nafteedii ama ra'yigeedii ama wixii maya. Walaa tacduluuhunna inaad meermeerisaanna idinma banaana, litadhabuu inaad dhaafisaan bibacdi maakii aad aataytumuuhunna siiseen. Cadligu waxaa weeye inaad meermeeriso si ay saaka furtay xoolo kuu siiso, adoon dhagid ka rabin inaad dhaqina weydo dhigina weydo ilaa ay wax ku celiso ama ay xuquuqda ilahayd cafiso, taana idinma banaana. Walaa tacduluuhunna inaad meermeerisaan, litadhabuu inaad baabi'isaan bibacdi maa xoola qaarkood aataytumuuhunna aada hore u siiseen. 20 sanaad qabtay, 10 caruuraad ka dhashay, bahyaraad guursatay, iyadiibaa masayrtay, kolkaasaad tidhi haddaadan reerka dib ugu soo noqonin waad furanta. Ciddaan 20 sane joogtay wax dhaqaysa, waa xanuunsatay markaad ka guurtay, haddaadan reerka dib ugu soo noqon, haddaadan meher iyo masruuf iyo marasho i weydiinin. Litadhabuu bibacdi maa aataytumuun, maa waxeedana siisid banaankana ka martid haddaad ka guursatay. Ilaa an yaatiina, mar baa suldad lagu leeyahay, iyadu hadday khilaaf samayso ama zine la timaad ama tarafu, iyadoon wax dhibaato a dareemin hadday ninkii dafirto iska weynaysiiso, markaa waa la cadaadin karaa. Ilaa an yaatiina inay la yimaadaan maahaane bifaaxishatin ceeb mubayinatin muuqata. Amarka eebba waxaya wacaashiruuhunna kula dhaqma haweenka bilmacruufi, wanaag kula dhaqma. Wanaag kula dhaqmidu qofkii hadday kula nooshahay aqrabunnaasi ilayka wey, ilaah intuu nafgeliyey ku xigta. Tacbiirkaynu kusoo marnay fii suurati albaqara dhadhamiya, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Qofkii sidaa ahayd inaad xataa magaceedii dafirto oo markaad u baahatood la hadlayso aad tidhaahdo islaantii carruurtaan dhashay arkay, tii ina hebelahay, qofkii guriga joogtay 20 sanay kula noolay. Rasuulka xadiidkiisii waa aragteen, yaa Caaisha ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun. Kolka magacayba lahayd oo loo bixiyo, maxaad magaceeda u dafiri? Arhabartiina aweytii meelahan joogtay yaa arkay. Wacaashiruuna bilmacruufi maaha. Sidoo kale inaad sidii weel ay galo tiray intaad weysa iga jabinaysaa, hadday koobkaa kuusoo taagta dhexdiina uu ka fakado, balaaya kugu dhacday, maxaad ii taabato? Umuna Caaishana waxaa laga wariyey inay tidhi qabala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama bacda nisaa'ihi uma kharaja ila salaa walam yatawada. Isagoo intuu weyse qaatay sunnaysay jamaacadii u socdu dhunkaday. Curwata bnu Zubayr baa yidhi lacallaki anti yaa umma, mayadaa ogaan karta naa kale iyadaa la dhunkaday, midda kale dhunkaday ma ogaan karta. Fadaxikat, waa qosashay, waa anigana ma dhihin, laakiin waa la gartay. Idan mucaashara macruufa qofkii kula noolay inaad uga dhowrsato sida kelbi oo kale magaceedii dafirto lama rabo waxaas. Wacaashiruuhunna amar eebba wey, kula dhaqma naagaha bilmacruuf, af wanaagsan, indho wanaagsan, Adin wanaagsan, adduunyo wanaagsan, dadkii kaleen wax kaa gelin yaaba lagu yidhi waquluu linnaasi xusnan famaa baaluka bishariikati xayaatika. Qofkaan kula nool naagaha dhaqankaa laga bedelay jaahiliga haloo dhama sida wacaashiruuhuna kula dhaqma bilmacruufi wanaag. Fain karihtumuuhuna haddaad haweenka qoonsataan facasaa la arke an takrahuu inaad shay-an qoonsataan oo wayajcal allaahu eebba uu yeelo fiihi shaygaad qoonsateen khayran khayr kasiiran fara badan ayaa laga yaaba. Bilmunaasaba wadaad shiikha ayaa nin kaloo shiikha ku daray gabar. Ma arkin sheikhan gabarta lagu daray, laakiin gabar sheekhadoo diinta taqaano, qisaduna wax dhaco waaqici aw. Wadaadkii markii gabartii loo keenay ma cajab gelinin, waa xanaaqay wadaadkii gabarta lagu daray. Ninkii nin la shirqoolu iska dhig, waxba gabartii kuma darsanin, masruufkeeduu siiyey, minanku uga tegay. Habeen laba saddex hadduu saas yeelay dhab habeenkii dambe tiri ittaqi illaaha fiina, waa la ii kaa keenay, hawlaan baa liigu kaa daray, maxaad ii dafiraysa? Waa joogsaday, waa soo dayay sheekhi, aayaddaanay ku dul akrisay fain karihtumuuhuna shay-an facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Aayaddii baa shiikhii wadnaha ku dhufatay. Habeenkaasuu buurtay gabartii, waa uureysatay. Ninkay dhashay ma taqaanaa? Imaamu daarilhijra Maalik ibni Anas ay dhashay oo habeenka calool galay. Ninka gabarta lagu darayna waa Sheekh Anas, Imaamu Maalik aabihi. Habeenkaas ninka calool galayna waa Maalik ibni Anas, imaamu daarilhijra. Kolka haddii gabdhaha diinka la baro waxbay iska dhicin lahayn. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, naag bedel qaadashadeed, makaana zawjin mid kale, wadaadii hore inaad ka bedelato oo mid danba guursataa damacday, oo wa aataytum tan laga bedelanayee hore aad siiseen ixdaahunna midood qintaaran maal badan, falaa ta'khuduuha qaadanina minhu maalkii shay-an waxba. Xanaan baa timid, qofkaan cabaar kula soo noolay alaabtaad 20 hore ka siisay 20 sano ka hor inaad dahabkii iyo wixii ka qaadato, ata'khuduunahu ma ka qaadanaysaan waxaad hore u siiseen buhtaanan gardarro iyo wa isman dembi mubiinan cad. Wa kayfa sideeba ta'khuduunahu uga qaadataan waqad afdaa isagoo shubmay bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarkiinii kale ku shubmay, aada isqabteeno aada kulanteen, dhacaankiini iyo dhididkiini iyo dhiiggiinii isku daatay, oo wa akhadna ay qaadeen minkum xaggiina miithaaqan ballan khaliidan adag, oo markii lagugu daraayey lagu yidhi imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Walaa tankixuu ha guursanina maa haween nakaxa aabaa'ukum aabbayaalkiin guursadeen min annisaa haween kamida, ilaa maakii maahaane qad salafa hormaray. Inahu guursi la guursado afadii aabbaha ka dhintay kaana wuxuu noqday faaxishatan ceeb wamaqtan guhaad eebe, wasaa waa xumaaday sabiilan wado. Xurimad waxaa la xarimay calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkiin, hooyadaa ka bilow weligaad ilaa xaawo hooyay kuu tahay. Kolka hooyata ku dhashay keliyata maaha, iyadii iyo hooyooyinkeed kor iyo hoosba u wad ilaa xaawo laga gaaro, hooyo lama ogola. Wa banaatukum gabdhihiina iyadana waa sidoo kale, intay doonaan ha hooseeyeeno, oo Abulbashar Aadam calayhi salaam hadduu maanta nool yahay gabaruu guursado lama heleen, waxoo dhan gabdhihiisii wey. Wa akhawaatukum walaalihiin idinka idinla dhashay, aabayaalkiin la dhashay, awowyaal la dhashay, wa camaatukum eedooyinkiin, wa khaalaatukum habaryarihii hooyooyinkiin abootooyinkiin la dhashay, wa banaatul akhi walaalka gabdhihiisa adeeraa tahay, wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaheeda abti baa tahay, wa ummahaatukum hooyooyinka allaatii hooyooyinka ardacnakum idin nuujiyey, wa akhawaatukum walaalihiin min alradaaca nuugma idinka walaaloobay oo habarta idinla nuugay, wa ummahaatu nisaa'ikum naagahaad qabtaan hooyooyinkood sodohihii wey, wa rabaa'ibukum gabdhahaad hooyooyinkood qabtaan asaydaan dhalin, allaatii gabdhaha fii xujuurikum dhexdiina agtiina kusoo koray, hadday kusoo korinna looma dhowaan karo, min nisaa'ikum naagihiinii kamida, allaatii naagaha aad dakhaltum u galmooteen bihina haweenka, oo kolkay gabadha kaa xaaraamoobi rabiibada hooyadeed baad u galmootay, ee fa in lam takunuu haddaydaan ahayn Dakhaltum bihinna hooyooyinkii nikaax maahaane uma aydan galmoon, gabdhuhu idinka xaaraamoobi maayaan. Falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha. Waxalaa'ilu abnaa'ikum wiilashaad dhasheen naagahay qabaan yaa laydinka xarimay. Aladiina wiilasha min aslaabikum dhabarkiina kasoo go-ay, tabani lama rabo wiil islaameed oo tiri wiil camal baadii tahay, waxaa warkii laguma jiro. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan baa la xarimay bayna alukhtayn laba walaalaa oo adoo mid qabay walaashaad ka daba guursato lama ogolo ilaa maa qad salaf. Jaahiliga waxaad samayseen maahaan. In allaha eebe kaana wuxuu noqday biistimraar gafuuran alla dhaafid badan liman taaba wa aamana wacamila saalixan raxiiman alla u naxariis badan bilmu'miniin inta xaqa rumaysay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa yaxilu lakum idinma banaana an tarisuu nisaa haweenka inaad dhaxashaan karhan xoog ku dhaxashaan idinma banaana. Walaa tacduluuhunna inaad meermeerisaan litadhabuu inaad dhaafisaan bibacdi maa xoola barkood aataytumuuhunna aada hore u siiseen ilaa an yaatiina inay la yimaadaan maahaane bifaaxishatin zino mubayinatin cad. Wacaashiruuhunna la dhaqma haweenka bilmacruuf wanaag iyo dabeecad macaan kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna haddaad qoonsataan facasaa la arke an takrahuu inaad nacdaan shay-an wax oo wayajcal allaahu eebba uu yeelo fiihi shaygaad nacdaan khayran wanaag kasiiran fara badan. Wain aradtum haddii aada damacdaan istibdaala zawjin naag bedelideed aad makaana zawjin mid kale booskaad ku bedelataan oo wa aataytum aada siisaan ixdaahunna ta layska bedelayo qintaaran maal fara badan, falaa ta'khuduu ha qaadanina minhu maalka hore loo siiyey shay-an haba yaraatee waxaa ka qaadanina. Seebaad uga qaadataan? Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan maalkii hore loo siiyey buhtaanan gardarro iyo wa idman dembi mubiinan cad. Wa kayfa sideebaad ta'khuduunahu maalkii hore loo siiyey u qaadataan waqad afda isagoo shumay ku daaday bacdukum qaarkiinba ilaa bacdin qaarkii kale ku dhex daaday oo wa akhadna ay gabdhuhu qaateen minkum xaggiina miithaaqan ballan eebe khaliidan adag. Walaa tankixuu ha guursanina maa haween uu nakaxa guursaday aabaa'ukum aabbayaalkiin oo min annisaa haween kamida ilaa maakii maahaane qad salafa jaahiligaad samayseen. Innahu guur la guursado eedada kaana wuxuu noqday faaxishatan ceeb wamaqtan care eebe wasaa wuu xumaaday sabiilan wada lagu dhaqmoo la qaadana waa ku xun yahay. Xurrimad waxaa la xarimay calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkiina wa banaatukum gabdhahaad dhasheen wa akhawaatukum walaalaha idinla dhashay wa cammaatukum eedooyinkiina wa khaalaatukum habaryaraha wa banaatul akhi walaalkaa gabdhihii wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaheed. Toddobadaa nasab baa lagu xarimay. Intii lagu xarimay ridacna wa ummahaatukum hooyooyinkiin allatii hooyooyinka ardacnakum idin nuujiyey wa akhawaatukum walaalihiin min alradaaca nugma idinku walaala iyaguna toddoba wey. Yaxrumu min alradaac maa yaxrumu min annasab. Wa ummahaatu nisaa'ikum musaaharo wey qaraabanimaa lagu xarimay. Wa ummahaatu nisaa'ikum naagahaad qabtaan hooyooyinkood sodohihii looma dhowaan karo. Wa rabaa'ibukum gabdhahaad hooyooyinkiin qabtiin allatii rabaa'ibta fii xujuurikum aqaladiina kusoo koray haalibkaa sidaa ah. Wa ilaa haddayan agtaada kusoo korinna kol haddaad hooyadii guursatay gabaruma dhowaan kartid. Min nisaa'ikum naagihiina kamida allatii haweenka shardigaasay leedahay aad dakhaltum u galmooteen bihina haweenka. Ee fa in lam takunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwa u galmooday bihina hooyooyinka falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha inaad gabartii guursatid. Amaa gabarta haddaad nikaaxisid adoon u galmoonba hooyadu waa kaa xaaraam noqonaysa. Waxalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiina naagahay qabaan aladiina kuwa wiilasha min aslaabikum dhabarkiina kasoo go-ay. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan baa la xarimay bayna alukhtayn laba walaalo ah ilaa maakii maahaane qad salafa hore maray. In allaha eebe kaana wuxuu noqday calaa sabiili listimraar si joogta ah kafuuran alla u dhaafid badan liman taaba wa aamana wacamila saalixan suma htada wuu u dhaafid badan yahay raxiiman alla u naxariis badan bilmu'miniin inta rumaysay raacday. Wallahu aclam.